لله رب العالمين، هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، فله الحمد كله وله الشكر كله، وإليه يرجع الأمر كله. سبحانه له الحمد كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. سبحانه لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Intaa kadib, walaalayaal, khudbadayda waxaan isku xasuusinay inaynu ku dhex jirno bisha Dulqacda, weli bartankeeda aan marayno. Bishanana saan ognahay waxay albaab u tahay bilaha ashhurul xurumka saddexda oo Nabiga uu tilmaamay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, uu yidhi sanadku waa 12 bilood. Waxaa ka mid ah afar bilood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xurmeeyey xurmad gaar. Saddex way israacsan yihiin: Dulxaj, Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram. Rajabna waa ka dambeeya. Marka walaalayaal, bilaha saddexdaa waxaa u horeeya bishaan hadda aan bartankeeda marayno, Dulqacda ah. Ilaahay subxaana wa tacaala xurmo weyn ayuu siiyey. Marka dadka muslimiinta waxaa la gudboon inay xurmeeyaan, ay xurmad gaar ay siiyaan wuxuu Rabbigeen subxaanahu wa tacaala xurmeeyey. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimay bilahaan in la isdulmiyo. Macnaheedu maaha bilaha kale waa la isdulmin karaa maaha, ee bilaha kale oo dhan Ilaahay baa u reebay in la isdulmiyo, laakiin bilaha Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey xurmad gaar ah. Alimaamu Alqurtubi calayhi raxmat ullah tafsiirkiisa wuxuu ku xusay dadkii Carabtii jaahiliinta ahaa ee mushrikiinta ahaa Nabiga ka horeeyey oo Rabbigiis Rabbiga aqoonin, qiyaamana aan wax ka rajayn, waxay ahaan jireen marka la gaaro bilaha ashhurul xurumka kuwa aad u weyneeya. Waxaa la sheegaa, ayuu yidhi, midkood dadkaasi oon muslimiinta ahayn, qiyaamana aan rajaynaynin, hadday arkaan qof aabbahooda dilay oo diig qaba dakana galay, hadday arkaan bishaas ashhurul xurumka uma dhowaan jirin, way ka fogaan jireen ayagoo weynaynaya bishaa. Marka dadka muslimiinta kaga habboon oo kaga owlaysan inay dhowraan bilaha oo ay dhowraan wuxuu Ilaahay xarimay oo dhan, Ilaahay awaamirtiisa weyneeyaan, Rabbigu wuxuu ka reebay ay ka fogaadaan, weynayn ay weynaynayaan Rabbi subxaana wa tacaala xurmada uu siiyey bilaha. Marka walaalayaal, bishaana waxay ka mid tahay bilaha xajka la xarmado. Saan ognahay, ashhurulxaji waxay ka bilowdaan shahru Shawaal iyo bisha oo ah Dulqacda iyo Dulxija. Bilahaasi waxaa ka horeeya xajka lama xarman karo. Waxaan ognahay xajka inuu leeyahay miiqaat azamaani iyo walmakaan. Miiqaadka zamaaniga waxaa ku horeeya bisha Shawaal aan ka soo gudubnay iyo bishaan. Bishaan waxay kale ku gaar tahay Nabigeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam inta uu cumraystay bishaan oo keliya ayuu cumraystay. Afar jeer uu cumraystay, saa khudbada ku tilmaamay sida uu warinayo Anas radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi Nabiga afar jeer ayuu cumraystay, afartoodna wuxuu xarmaday cumrada bishaan. Marka waxaad dareemi kartaa bishaan inay ahayd bishii loogu diyaargaroobi jiray xajka. Marka walaalayaal, xajka iyo diyaargarowgiisa waa in aad loogu diyaargaroobaa. Waxyaalaha xajka loogu diyaargaroobo waxaa ugu weyn qofka inuu niyadiisa wanaajiyo, wuxuu u safrayo inuu ahaado oo keliya Ilaahay isagoo ateecay, amarkii Ilaahay isagoo qaatay oo ah Ilaahay inuu xajka ku waajib yeelay, amarkii Ilaahay inuu fulinayo Ilaahay dartiisa, isagoon u xajinaynin halagaa sheego mise waa xaj badan yahay. Intaasoo dhan qalbigiisa waa inuu ka saaraa. Markuu baxayo inuu u baxaa Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu ateecayo Ilaahay dartiisa u xajinayo, iyo inuu la yimaado towbad uu la yimaado oo saadiqa ah oo run ah, towba nasuuxa uu la yimaado.
Towbadaasoo sabab u noqon karta in Ilaahay qalbigiisa uu ku dahiriyo, xumaantiisna Ilaahay uu ku deeyo. Walaalayaal, u diyaargaroobo waxaa ka mid ah waxyaalaha loogu diyaargaroobo in qofka uu ka xalaal noqdo dadka walaalihiisa dulmigooda. Dulmiga ha ahaado inuu shaksigooda dulmiyey, qofka afkiisa ku gaaray, gacantiisa ay gaartay, mise xoolihiisa ku qaatay. Waxaa laga doonayaa qofka xaajiga xajka ku socda intaanu xajka aadin intaas inuu ka xalaal noqdo. Walaalkiisu waa og yahay uu dulmiyey, uu maalin gardaraystay, inuu u tago yidhaaho: "Walaalo, iska kay cafi, xaj baan u socdaa." Hadduu xoolo ka qaatay uu og yahay, xoolihiisa inuu u celiyo isagoo u cudur daaranaya. Markaas ayuu xajka Ilaahay aadaya, Baytullaahi aadaya, u safraya isagoo markaasi ka xalaal ah dadka muslimiinta xoolahooda iyo gardaradooda iyo dulmigu geystay. Wa ilaa hadduu sidaa aanu yeelin, waxay intaasi ka hor istaagaysaa camalkiisa iyo aqbalkiisa. Marka walaalayaal, waxaa kaloo ka mid ah u diyaargarowga qofka inuu barto axkaamta xajka si aan u noqonin qof Ilaahay ku caabudo waa la sheegayo waa maqlay. Waxaa la doonaya Ilaahay inuu ku caabudo calaa cilmin wa basiira. Waxyaalaha aan aad aan u bogaadinayo waxaa ka mid ah dowraadka cilmiga ee lagu qabto masaajidda, gaar ahaan jaamican weyn ee lagu qabtay, saan og nahay, dowra cilmiyeed ee ku saabsan xajka iyo axkaamtiisa. Waxayna ahayd ficlan dowra aad u wanaagsan oo dadka lagu baray axkaamta xajka waxay tahay, halkuu qofka ka bilaabaya iyo halkuu qofka ku dhammaynayo, si practice ah ayaa loo qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dadka dowladaasi oo muxuu ahaa bixiyey, inta soo agaasintay, Ilaahay inuu khayr ka abaalmariyo, inuu Ilaahay barakeeyo dadaalkooda, Ilaahayna fii mawaasiini xasanaatihim ugu yeelo. Marka dadkaas waxaan ku boorinaynaa axkaamta xajka masjidkan ka baxday oo ay duuban tahay, ha booqdeen oo keliya page-ka masjidka uu ku leeyahay Facebooka, wuxuu ka helayaa biidni Illaahi duruustii la bixiyey, duruustaas oo ah duruus muhim u ah dadka xujaajka. Marka walaalayaal, dee waxaan kaloo ku boorinaynaa maraakista waaweyn iyo masaajida inay dadka u qabtaan dowraadkaas oo kale. Maxaa yeele waajib ayaa saaran ahlulcilmiga inay dadka tusiyaan, ay dadka biraan axkaamta diintooda, gaar ahaan waxay u baahan yihiin. Iyo dadka xajinaayo o dhanna waa inay raadiyaan axkaamta xajka. Ee qofkii yaqaano waa yaqaan, qofkaan aqooninne waa inuu raadiyaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Walaalayaal, diyaargarowga waxaa ka mid ah qofka caafimaadkiisa inuu fiiriyo, inuu isbaaro, baaris uu isbaaro. Hadduu yahay qof cudur, muxuu aha, cudurradan oo lala noolaado oo qofka aana ka hadlaynin, waa inuu ishubiyaa xanuunkiisa meeshuu maray, ee la tale inuu qaato talada dhakhaatiirta uu qaato. Maxaa yeelay inta badan dadka ma isbaaraan. Soomaali haddaan nahay, dadka intooda badan markay dhacaan oo keliya ayaa dhakhtarka lala cararaa. Walaakiin waxaa laasim ah qofka intaanu dhimin inuu ishubiyo, gaar ahaan dadka xajka aaday inay ishubiyaan caafimaadkooda ay ku dadaalaan. Wuxuu ka mid yahay mima laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Marka walaalayaal, intaasi iyo in la mid ah ayaa dadka laga doonaya. Waxaana ku boorinaya dadka dhallinyarta ah inay xajka u degdegaan. Waxaan ognahay dadka waayeelka in la yidhaaho iska bax, gaar ahaan dadka waayeelka keligooda inaanan la dirin oo lala diro muraafiq. In badan waxaan aragnay xajka dadka aaday way ogaan karaan dad keligooda la diray oo xajka loo diray iyagoo dadka la socon ayuu dhibooday. Marka dadka marka la diray dadda weyn waa in la raaca mise dad la raaciya. Dhallinyartani waxaan ku boorinayaa qof allaala qofkii awooday inuu dhaqaaqo. Maxaa yeele xajka waa dhib badan yahay. Waxaa laga yaabaa gaariga miyo basaska loogu talagalay dadka inay ka tagaan la waayo. Qofka markaasi meel fog uu ka lugeeyo, qofka haddaanu yarayn, muxuu ahaa, aanu u diyaarsanayn, waa ku dhiboonaya. Marka walaalayaal, xajkaasi waa in u diyaargaroobaa. Waxaan ugu diyaargaroobaynaa intaan soo sheegnay. Nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam ummaddiisa waa ku booriyey, wuxuu ku booriyey Loo daaday wuxuu yidhi xajka u degdega, maxaa yeelay midkiin waa xanuunsan karaa, gaadiidkii ku bixi lahaa ayaa ka lumi kara, mise gaadiidu weyn karaa, xaajo mise dan ayaa qabsan karta. Marka qofku waa inuu u degdegaa. Ilaahay ummadda o dhan waa ku waajib yeelay. Waajibkaasna wuxuu Ilaahay ugu waajib yeelay sida salaad iyo soonka iyo zakada, qofkii hela, man istataaca ilayhi sabiilan. Ibn Cabbaas wuxuu ku macneeyey man malaka saada waa raaxil, yani qofkii heli kara sahay iyo wuxuu ku dhoofo. Xilli hore gaadiid lama haysano, ee awr iyo wax la midka ayaa lagu soo dhaafi jiray. Hadda qofkii heli kara intaas oo aan xajinin, ha ogaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajib uu maray inuu ka gaabiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la xisaabtamay. Dadka intooda badan kuma baraarugsana xajka qofkii hela oo aanan xajinin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ogaada inuu ka gaabiyey waajib Alla subxaanahu wa tacaala ku waajib yeelay. Nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam ummadiisa wuu ku booriyey, wuxuuna ku sheegay axaadiid fara badan uu kaga hadlay xajka iyo fadligiisa. Waxaan ka soo qaada laba xadiid oo nabiga yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam: xajka lagu samafalo abaalmarin kale ma laha ilaa jannada abaalmarin u ah. Xadiidkaa nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam: qofkii xajiya, xajkiisa dhowra oo aanan la imaanin waxyaalaha xajka ka buriya, wuxuu soo laabanayaa sida isagoo maalinkii hooyadiisa uurkeeda ka soo baxayo kale, yani qof isagoo dambi lahayn ayuu la imaanaya. Dadka o dhanna maanta waxay Ilaahay subxaana wa tacaala u baryayaan, u cibaadaysanayaan maxay tahay? In dembigood la dhaafo, jannana ay helaan. Intaasoo waxaa lagu helayaa xajka ayaa lagu helayaa. Xajka iyo axkaamtiisa iyo maqaasidiisa biidni Illaahi kutubka soo socda ayaan kaga faa'iidaysan doonaa. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يسدد خطانا ويملأ بنور الإيمان قلوبنا. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا موحدين واحشرنا في زمرة الصالحين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل برحمتك يا رحمن. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا رحمن. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، واجعل هذا البلد آمنا رخاء سخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم يا قوي يا عزيز، عليك بمن أرادنا وأراد الإسلام والمسلمين بسوء. اللهم اجعل كيدهم في نحرهم. اللهم يا قوي يا عزيز، اكفنا شر أعدائنا بما شئت يا قوي يا عزيز. اللهم يا رحمن يا رحيم، تقبل صلاتنا وصيامنا ودعاءنا وصالح أعمالنا، واجعلها خالصة لوجهك الكريم، واغفر لنا وارحمنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وأدخلنا اللهم الجنة مع والدينا وإخواننا وأخواتنا وأحبتنا والمسلمين أجمعين برحمتك يا رحمن. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ولا تجعل ذنوبنا سببا لرد دعائنا يا أرحم الراحمين يا مجيب الدعوات. ما سألناك فأعطنا، وما لم نسألك فلا تحرمنا برحمتك يا رحيم يا كريم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.